Madaxweynaha Puntland oo qaabilay in ka badan 5 safiir. Qodobkaasina waxaa inoo qaadaldhigaya wariyaheena Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga boqortooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay safiirada dalalka Imaaraadka, Sweden, UK, Germany, Qatar, Suudaan, Masar iyo Midowga Yurub. Safiirada dalalka Imaaraadka, Sweden, UK, Germany, Qatar, Suudaan, Masar iyo Midowga Yurub ayaa qayb ka ahaa wafuudihii caalamiga ahaa ee kasoo qayb galay caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Ayaa waxa ay madaxweynaha Puntland uga hambalyeeyeen guushii uu ka gaaray 8-dii Janawari 2019-ka doorashadii ka dhacday magaalada Garowe. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadnaqay safiirada iyo diblomaasiyiinta wehelinaysaba ee booqashada iyo hambalyada ugu yimid caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, isagoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ballan qaaday wada shaqaynta ay yeelanayaan Puntland iyo beesha caalamka.